Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan daahfurno magaaladan Muqdisho, aan ku daahfurno aqoon isweydaarsi tayo dhis ah oo ku saabsan shuruucda lagu ilaalinayo qaxootiga magangelyo doonka. Si aad wada ogtihiin dhammaan ama aad maqasheenba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horey u diyaarisay sharciyo, siyaasado, borotokoolo iyo habraacyo qaran oo intaba ilaalin iyo taakuleen u ah qaxootiga, qaxootiga soo guryo noqonayo iyo barakacyaasha gudaha. Waxaana ka mid ah sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka, siyaasadda qaran ee qaxootiga soo guryo noqoshada iyo barakacyaasha gudaha, xeer nidaamyaha qaranka ee ka saaridda hooy ama guri, iyo borotokoolka ku-meelgaarka ah iyo qaybinta dhul hooy guri u noqda kuwa mutaystay ee qaxootiga soo laabtay iyo barakacyaasha gudaha. Intaa waxaa dheer, sharciga ilaalinta iyo taakuleynta dadka dalka gudihiisa ku barakacay ADPs Act oo hadda yaala aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an u adeegidda bulshada nugul ee qaarna muwaadiniinteeda ah, qaarna magan iyo miciin intaba u soo doonta dowladnimadeeda iyo bulshada Soomaaliyeed oo maamusha sharaf ay u tahay astaan gaarna ah. Maanta anagoo Soomaali ah, xaalkeena aad ogtihiin soo u yaallo, waxaan gobonnimo iyo raganimo noo ah haddaan Soomaali nahay aan ku faani karnaa inaan anaga maanta aan qaabilayno magangelyo doonka. Waxaa xusid mudan in aan aqoonsiyo kala duwan aan siinay qaxootiga iyo magangelyo doonka ku sugan dalka, taas oo caddeyn u ah sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay ilaalinta shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay. Waxaa si gaar ah halkan ugu mahadnaqayaa urur goboleedka IGAD oo mar walba dowladda Soomaaliya NCRI ka gacan siiya tayeynta iyo xirfad dhiska siyaasadda dejiyaasha iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku takhasusay shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan qaxootiga iyo magangelyo doonka. Waxaan idinku boorinayaa inta aad joogtaan halkan in aad labalaabtaan dadaaladiina, isla markaana aad mideysaan khibradihiina si bulshada nugul ee u baahan miciinka ay u helaan taageero walba oo u baahan lahaa qof bini'aadam ah. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin dadaaladiina iyo howlkarnimadiina ku dheehan arrintan. Shirkana waa inuu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.